بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. سورة النحل. هذه تني سورة النحل وسورة اللي راه سورة النحل. سورة النحل waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah ee ku soo degay magaalada Maka al-Mukarrama xilligii nabigeena uu joogay sala allahu wasallam wabaaraka calayhi. Waxaa la isku khilaafsan yahay ma mudlaqa makiya oo mudlaqa mise makiya muqayada, laakiin jumhuurtu waxay u badan yihiin suuraddan inay tahay suura makiya mutlaq, yacni biduuni istithnaa, bacdul aayaat aan laga soo reebaynin oo aayadaheeda guud ahaanba ay yihiin maki. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin aayadaha qaara laga soo reebi, sida aayaddan wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Laakiin waxay u badan yihiin culimmadu biduuni istithnaa inay tahay suuraddu suura makiya. Suuraddan marka waxay u hadli doontaa daabica ama usluubka ay u hadli jireen suuradaha makiga ah, jaanibka tawxiidka iyo iimaanka, qiyaamaha, jaanibkaasay xoogga saari doontaa suuraddu. Waxaa kaloo suuradda lagu magacaabaa suuratu nicam. Suuratu nicamna waa la yiraa, waa likahrati maa caddada allahu subxaanahu wa tacaala fiiha min annicam waalminan aljasiima, nicmooyinka faraha badan iyo minooyinka faraha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tiriyey oo uu ku sheegay suuraddan gudaheeda ayaa mufasiriinta qaar waxay ku tilmaameen suuratu nicam in la yidhaha, maxaa yeeley nicmooyin fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu deeqay ayaa Ilaahay ku tiriyey suuraddan gudaheeda. Waxaan arki doonnaa awaa'isheeda dhanba inay u badnaan doonaan nicamkaas faraha badan ee Ilaahay aadamaha ugu deeqay in Ilaahay noogu sheegi doono subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ataa amrullaahi, amarkii Ilaahay ayaa yimid. Amarkaa Ilaahay wuu yimid. Waxaa loola jeedaa qiyaamaha. Qiyaamaha marka imaatinkeeda iyadoo ah mustaqbal oo waxaan la gaarin ah oo yacni xilliga mustaqbalka dhici doono iman doona ayaa Ilaahay wuxuu ka cabiray maadi. Maadiyaa laga cabiray, maxaa yeelay waa likahrati, waa litaxaquqi wuquucih, litaxaquqi wuquucih, maadaama arrinkan dhicitaankiisu uu xaqiiqo yahay ayaa waxaa laga soo qaaday wax dhacay oo kale, wax dhacay oo tegey ayaa laga soo qaaday. Ataa waxaa yimid amrullaahi, Ilaahay amarkiisii oo qiyaamaha wuu yimid. Marka suuraddan waxay soo degtay markii nimankan mushrikiinta wax badan ay inkireen oo gaaladu ay inkireen arrinka qiyaamaha iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka dhintay uu soo saarayo oo Ilaahay uu xisaabinayo dadka dhintay. In badan markay inkiraaddaas ay ku celceliyeen ayaa waxaa Ilaahay uu cabbiray, yacni jaanibka maadiga uu ka cabbiray oo Ilaahay uu yidhi waaba dhacayba qiyaamihii oo waa yimid. Falaa tastacjiluuhu, amarkaas Ilaahay waxba ha degdegsanina, waxba ha degdegsaninoo hadduu run yahay muu hadda dhaco, hadduu run yahay hadda maa naloo keeno. Waxyaalahaas hadalladaas aad dhahaysaan iska joojiya, maxaa yeelay isagoo dhacayayba la mid tahay. Maxaa yeelay kullu maa huwa aatin fa huwa qariib, shaygu marba hadduu imanayo waa wax uun kuu dhow oo yimid oo kale. Maxaa yeelay iyagu way degdegsan jireen oo waxay dhihi jireen allaahuma in kaana haada huwa alxaqa min cindika fa amdir calayna xijaaratan min asamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Waxaana naloo sheegayo hadday xaq yihiin hadda dhagaxna laku soo daadiyo ama cadaabkiiba hadda hala keeno, saasay dhihi jireen. Marka taasi waxay ka mid tahay istihzahooda iyo fududaysigooda amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay fududaysan jireen. Subxaana, Ilaahay nasahnaantiisii, wa tacaala Ilaahay kor ahaaye, camaa shay Ilaahay uu ka sara maray oo Ilaahay uu ka nasahan yahay, shaygaasoo yushrikuuna Ilaahay ay la wadaajinayaan subxaanahu wa tacaala. Maxaa yacni laysugu xijiyey imaatinka qiyaamaha uu imanaayo iyo nasahaadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga nasahay waxyaalo Ilaahay aan u habboonayn? Waxa laysugu xijiyey waxa weeye yacni inkiridda qiyaamaha la inkiro waxay ka dhigan tahay al-ishraak billaah. Qofku hadduu qiyaamihii inkiray waxay la mid tahay isagoo Ilaahay ku tilmaamay cajzi oo yidhi Ilaahay lama iman karo, awoodna uma lahan inuu qiyaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rido Oo dadka dhintay inuu Ilaahay soo nooleeyo Ilaahay awood uma laha isagoo yidhi oo kale ay ka dhiganta. Taasina waa al-ishraak billaah, Ilaahay wax lala wadaajiyey, Ilaahay oo lagu kufriyey subxaanahu wa tacaala. Subxaanahu Ilaahay nasahnaantiisii, wa tacaala Ilaahay uu ka sara maray, camaa shay ayuu Ilaahay ka sara maray, shaygaasoo yushrikuuna Ilaahay la wadaajinayaan, oo ah Ilaahay inuu cajzi ku tilmaameen oo inuusan dadka amwaaddaa soo noolayn karin, qiyaamahana uusan la iman karin ay ku tilmaameen. Waxaa Ilaahay uu ka sara maray. Yunazilu Ilaahay wuu soo dejiyaa almalaa'ikata malaa'igta biruuxi, wax lagu noolaado oo ruux ah. Ruuxdaasaa Ilaahay malaa'igta la soo dejiyaa. Yacni diintiia waxaa laga dhigay ruux. Malaa'igtu waxay la timaadaa diin, waxay la timaadaa cilmi, waxay la timaadaa waxyi, waxay la timaadaa qur'aanka. Arrimahii diinta marka Ilaahay wuxuu ka cabiray ruux, maxaa yeelay diinta la'aanteeda lama noolaan karo, waxyiga la'aantiisa lama noolaan karo, cilmiga naafica la'aantiisa nolol ma jirto. Maadaama nolol yacni aysan jirin diin la'aan, diin la'aan nolol aysan jirin, ayaa diintii iyo waxyigii iyo qur'aankii waxaa laga cabiray ruux. Wakadaalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina nazala bihi ruuxu alamiin. Qur'aanka waxaa la soo degay ruuxulamiin, Jibriilna waxaa lagu tilmaamaa ruux, maadaama waxa uu sido uu yahay wax lagu noolaanayo, wax lagu noolaanayo oo isaga la'aantiis nolol aysan jirin. Maadaama noloshii uu qaybiyo oo waxyigii uu qaybiyo, ayaa isagana waxaa lagu tilmaamay ruux. Yunazilu Ilaahay wuxuu soo dejiyaa almalaa'ikata malaa'igta biruuxi, wax lagu noolaado ruux ah ayuu Ilaahay malaa'igta la soo dejiyaa. Min amrihi, mintaasi waa bimacna albaa, min amrihi biamrihi, Ilaahay amarkiisuuna Ilaahay malaa'igtaas la soo dejiyaa. Oo markay ruuxda keenayaan oo waxa lagu noolaanayo ay soo dejinayaan waa diintiiye, amarkii Ilaahay. Calaa man duul ayaa Ilaahay ku soo dejiyaa waxaas lagu noolaanayo diinta ah oo waxyiga ah. Diinkaas waxyigaa Ilaahay calaa man duul ayuu ku soo dejiyaa, duulkaasoo yashaa'u Ilaahay uu doono oo min cibaadihi Ilaahay addoommadiisa ka mid ah. Ruuxuu Ilaahay la doono, ruuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaaladiisa iyo nebinimadiisa uu ku aaminay ayuu Ilaahay ruuxdaas ku soo dejiyaa. An andiruu bimacnaa aclimuu, ogeysiiya, yacni waxaan ka beddelaynaa biruuxi. Yunazilu almalaa'ikata biruux, Ilaahay malaa'igta wuxuu la soo dejiyaa wax lagu noolaado oo ruuxa. An andiruu ayuu Ilaahay la soo dejiyaa malaa'igtaas, wuxuu la soo dejiyaa an andiruu, ogeysiiya, haddaad ambiyadii tihiin, haddii rusushii aad tihiin, dadka u sheega oo ogeysiiya annahu sha'niya laa ilaaha ilaah kale inuusan jirin ilaa ana aniga maahane. Fa bisababi daalika, taas sababteeda, ittaquuni, iga cabsada. Maadaama Ilaahay aniga mooye alla kale uusan jirin ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, sidaas sababteeda iska kay jira oo ciqaabkayga iyo waxyaalaha cadaabkayga iyo caradayda keenaaya iska ilaaliya. Nicamkiiyaa bilowday, taa nafteeda aan soo sheegnay nicmay ahayd. Wax lagu noolaado in Ilaahay noo soo dejiyo waa nicamkay ka mid tahay, bal waxaa la dhihi karaa waa nicamka Ilaahay midda ugu qaalisanba, ruux in Ilaahay wax lagu noolaado uu noo soo dejiyey. Khalaqa Ilaahay wuxuu abuuray alsamaawaati waalarda bilxaqi, samaawaadka iyo ardada Ilaahay xaquu ku abuuray. Yacni cayaar cayaar Ilaahay uma abuuran, wuxuu u abuurtay in lagu cibro qaato, awoodda Ilaahay ay tusiyaan. Tacaalaa Ilaahay wuxuu ka sara maray camaa shay, shaygaasoo yushrikuuna Ilaahay ay la wadaajinayaan oo waxyaalaha aalihada kale ee asnaamta kale ay caabudayaan iyo waxyaalaha Ilaahay u nisbaynayaan, Ilaahay uu ka sara maray subxaanahu wa tacaala. Khalaqa Ilaahay wuxuu abuuray al insaana, insaanka bini aadamka Ilaahay wuu abuuray, min nudfatin, dhibac ayuu ka abuuray, dhibac biya. Siduu u daciifsan yahay, siduu u taag daran yahay, dhibacdaas biyo ah ayuu Ilaahay bini aadamka ka abuuray. Fa idaa wakhtigaas huwa insaankii dhibacda biyaha laga abuuray khasiimun waa dood badane, waaba doodaaba oo Ilaahay inkiraad uu la taagan yahay iyo qiyaama ma jirto iyo Ilaahay ma jiro uu la soo taagan yahay. Kii shalay dhibacda biyaha laga abuuray dooduu la soo taagan yahay.
Khasiimkaasoo mubiinun ay bayinulmukhaasama, dooddiisuba ay iska caddahayba, oo allihii dhibac biyaa ka abuuray uu jiritaankiisiiba diiday oo inkiray, ma jiro uu yidhi. Allihii dhibac biyaa ka abuuray oo awooddiisii inkiray oo wuxuu yidhi amwaadda Ilaahay sooma noolayn karo, wixii dhintay Ilaahay ma awoodo inuu soo nooleeyo, saasuu yidhi oo dooddaasuu la taagay asagii allihii abuuray oo dhibacdaa ka abuuray uu awooddiisii inkiray. Wa daraba lanaa mathalan wa nasiya khalqah, wuxuu noo tusaaleeyey insaankii. Tusaaluu soo waxay samayn jireen lafaha bololay oo xooluhu markay dhintaanay bololaan lafahooda intay soo qaadaan oo hawada sidaa ugu bitiyaan waxay dhihi jireen saasoo kale noqonaynaahe yaa awood ulahona soo noolaynayo. Wa nasiya khalqah. Markaas qofku markuu lafaha bitinayana wuxuu halmaamay abuuristiisii, dhibacdii laga abuuray wuu halmaamay. Markaasuu tusaalaha soo qaaday. Khalaqa Ilaahay wuxuu abuuray al insaana insaankii min nudfatin dhibac biyaahu Ilaahay ka abuuray. Fa idaa wakhtigaas huwa insaankii khasiimun waa dood badane, khasiimkaasoo mubiinun ay bayinu lmukhaasama, dooddiisu ay iska caddahay oon qarsanaynin. Wal ancaama nicmoolaydii khalaqa Ilaahay haa nicmooleydaas Ilaahay wuu abuuray lakum liajlikum, waa min baabi alishtigaal. Ancaamtaas waxaa ku camalfalaya ficil maxduufa oo midkan hadda jooga uu fasirayo. Wa khalaqa alancaama khalaqahaa saasay ka dhigantay. Walancaama nicmoolaydii khalaqahaa Ilaahay wuu abuuray lakum liajlikum, adinka dartiin inaad ku intifaacdaan manaaficdiinna ayuu Ilaahay u abuuray nicmooleyda oo loola jeedo geelii, loodii, arigii, adinkuu Ilaahay idin abuuray subxaanahu wa tacaala. Fiihaa nicmooleydaas waxaa ku sugan dif'un dugaashiyaa ku sugan, dif'un dugaashiyaa ku sugan nicmooleydaas, waad dugaashataan. Yani dugaashiga waxaa loola jeedaa nicmooleydii xoolihii waxaa laga samaystaa go'yaal, go'yaal la dugaashado, waxaa laga samaystaa jaakado oo dhaxanta laysaga celiyo ayaa laga samaystaa. Adduunka waxaa weeye waxyaalaha waxaa jira xoolahan hadda yacni kuwo dhogortoodu ama duftoodu ay aad u fara badan tahay ayaa ka mid ah yacni xoolaha hadda maalan Soomaaliya oo kale lagama helo, laakiin adduunka waxaad arkay xoolahooda markaad fiiriso in dhulka ay u dhow yihiin dhogortooda, khusuusan idahooda ay dhulka u dhow yihiin. Marka go'yaala laga sameeyaa, jaakadaha dhaxantaa laga sameeyaa, waxyaalaha la dugaashanayo o dhanaa laga sameeyaa. Lakum fiihaa waxaa ku sugan ancaamtaas dif'unaa ku sugan, dugaashi ayaa ku sugan oo dugaashanaysaan. Wa manaaficu ayaa ku sugan, waa min dikri alcaami bacda alkhaas, maxaa yeele dugaashigu manaaficdu ku dhex jira, manaaficdu soo hoosgeli lahaa. Wa manaaficu yaa ku sugan xoolahaas nicmooleydaas, waxyaala adinka idin anfacaya ayaa ku sugan, caanahoodii, harkahoodii oo maaragtaa yacni dirmo aad ka samaysanaysaan, ku dukanaysaan, hilibkoodii, caanahoodii ood cabaysaan. Wa minhaa nicmooleydaas xaggeeda ayaa ta'kuluuna aad ka cuntaan, hilibkoodii aad iska yani waa iska qalanaysaan, hilibkoodii aad ku intifaacaysaan. Nicamkaas Ilaahaya subxaanahu wa tacaala idinkugu deeqay, Ilaaha sidaa idinkugu abuuray xoolihii inaad ugu intifaacdaan. Walakum waxaad leedihiin oo kale nicmooyinka Ilaahay nagu manaysto Ilaahay inoo sheegi weli oo xoolaha khusuusan ku saabsan. Walakum waxaad kalood leedihiin fiihaa nicmooleydaas jamaalun aad ku leedihiin qurux, xiina wakhtigii aad qurux ku leedihiin turiixuuna aad carraabinaysaan, wa xiina wakhtigiina qurux aad ku leedihiin tasraxuuna aad soofinaysaan oo xagga daaqa aad u sii waddaan. Waa labada marxalood oo xooluhu ay ugu quruxda badan yihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu manno sheeganayo. Nicmooleyda marka ay soo carraabayaan iyagoo daaqii yacni soo daaqay, biyihii soo cabay, oo markaas yacni laysku duba riday oo sawdkoodii quruxda badnaa uu isku dhacay, dadka xoololaydu waa jecel yihiin marxaladaas kale, quruxayna u tahay. Marxalada labaad ee quruxda u tahay waxaa weeye waa marka dhinaca daaqa loo sii soofinayo oo la sii wado, oo dhinaca yacni biyaha iyo daaqa iyo loo sii wado, iyaduna way qurux badan yihiin. Waa nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid tahay. Wa taxmilu waxay xambaartaa nicmooleydaas ahqaalakum culaysyaalkiinna ayay idinka xambaaraan. Nicmooleydaas waxay idinka xambaaraan culayska aadnan qaadi karin, ilaa beledin beled xaggiisay culaysyaalkaa u xambaaraan. Lam takuunuu beledkaasoo lam takuunuu aadnaan ahayn Baaliqiihi beledkaas kuwa gaari kara aadnaan ahayn, ilaa bishiqi alanfusi, nafafyaalka dhibkooda iyo mashaqadooda maahane aadnaan gaari karin. Magaalo ama beled aadnaan alaabtan u qaadi karin oo aadnaan geyn karin ayay idinku gaarsiiyaan alaabta oo idin xambaaraan. Geelii oo kale waa la raranaa, dameerkii oo kale waa la raranaa, yacni loodii oo kale, looda dad rartaa jira iyaga nafteeda, khusuusan dibiga oo kale, dibiga oo kale kuwa rartaa jira, kuwa beeraha ku fashaa jira. Waxyaalahaasoo dhan waxay ka mid tahay nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyey oo inoogu deeqay. Inna rabbakum Rabbigiin la ra'uufun, rabbi turid badan, raxiimun ee naxariis badan. Waalkhayla fardihiina Ilaahay wuu abuuray subxaanahu wa tacaala. Waa cadfun cala alancaam, waxaan ku cadfaynaa lafdul ancaamkii hore. Waalkhayla fardihiina Ilaahay wuu abuuray. Waalbigaala baqlihiina Ilaahay wuu abuuray. Waalxamiira dameerihiina Ilaahay wuu abuuray. Oo muxuu abuuray? Litarkabuuhaa bimacnaa liajli rukuub, korid darteed inaad kortaan. Damiirku saddexda wuu u noqon, dameerihii, fardihii, baqlihii, saddexdaas inaad kortaan oo gaadiid aad ka dhigataan ayuu Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Wa ziinatanna Ilaahay waa u abuuray saddexdaas liajli ziina, qurux darteedna Ilaahay wuu abuuray, oo khusuusan yacni fardaha iyo baqlaha iyo aaday u qurux badan yihiin dadka iskale marka ay maaragta yacni habka loogu talagalay oo u isticmaalaan. Ereygan marka wasiinatan waxaa lagu nasbiyey waa cadfan calaa maxalli litarkabuuhaa, maxalka litarkabuuhaa ayaa lagu cadfay. Maxaa yeelay litarkabuuhaa wuxuu taagan yahay booskii mafcuuli liajlihi. Litarkabuuhaa liajli an tarkabuuhaa, inaad kortaan darteed ayaa Ilaahay idinkugu abuuray. Waziinatan liajli ziina, qurux ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkugu abuuray. Laakiin axaadiista waxay inoo sheegtay fardaha waxyaalaha kaloo loo abuuray korid ayaa Qur'aanku sheegay iyo qurux inay yihiin. Manaafic kalena fardaha axaadiista nabigeena inoo sheegtay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, oo inay xalaal yihiin oo la cuno ah, oo hilibkoodu inuu yahay xalaal sida nicmooleyda kaleba loo cuno. Laakiin dameeraha iyo baqlaha iyo kuwaasi waa xaaraan. Wayakhluqu Ilaahay wuxuu kaluu abuuraa maa shay, shaygaasoo laa taclamuuna aadnaan ogeyn, wax aadnaan fahmi karin oo aadnaan ogeyn oo indhihiinna ka qarsan oo cajaa'ibta koonkan ku kala firiirsanna Ilaahay wuu abuuraa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele makhluuqaad fara badanoo waxaa jira indhaheennu aysan qabanayn oo naga qarsoon oo Rabbi makhluuqaadkiisa cajaa'ibta leh ka mid ah. Wa calallaahi Ilaahay dushiisa waxaa ahaaday qasdu sabiili, qaasidu sabiili, jidka toosan inuu Ilaahay caddeeyo. Ilahay isagaa dusha iska saaray, waajibna kuma aha, laakiin bifadlihi wa ixsaanihi ayuu Ilaahay dadka wuxuu ugu caddeeyaa jidka toosan. Wa calallaahi Ilaahay dushiisa waxaa ahaaday qasdu sabiili, qaasidu sabiil waa masdar bimacnaa ismi alfaacil. Qaasidu sabiil, qasdu sabiil, qaasidu sabiil, jidka toosan Ilaahay dushiisuu ahaaday. Yacni Ilaahay dushiisuu ahaaday waxaa loola jeedaa fadli ahaan iyo ixsaan ayaa Ilaahay jidka toosan noogu caddeeya, kan qalloocanna Ilaahay nooga digaa subxaanahu wa tacaala. Nicamka Ilaahay uuna siiyey ka mid. Ilaahay wuxuu awooddiisa ay suurtagal ku ahaan lahayd inuusan waxba noo sheegin oo waxba noo kala caddayn, qofkii wanaagga khilaaftana naar uu geeyo. Ilahay wuu awoodaa subxaanahu wa tacaala, laakiin fadligiisa iyo ixsaankiisu Ilaahay jidkii toosnaayna Ilaahay noo caddeeyey, kii qalloocnaana Ilaahay uu nooga digay. Wa minhaa waddada waxaa ka mid ah jaa'irun, mid qalloocanaa ka mid ah. Waddo qalloocanna waa jirtaa oo Rabbi idinkaga digay subxaanahu wa tacaala oo hamaranina uu yidhi. Walow shaaa Ilaahay hadduu dooni lahaa lahadaakum ajmaciin, lahadaakum Ilaahay waa idin hanuunin lahaa ajmaciina dhammaantiin. Ilaahay awooddiisa waxay suurto gelin hadduu Ilaahay doono makhluuqaadka dhammaanba Ilaahay wuxuu ka dhigi lahaa qofka ugu cabsida badan oo kale, laakiin Ilaahay sidaas ma doonin xikmadiisa subxaanahu wa tacaala. Huwa Ilaahay aladii allihii wuu anzala min asamaa'i samada maa'an biyo ka soo dejiyey, lakum liajlikum, adinka dartiin ayuu Ilaahay cirka biyo uga soo dejiyey, iyadoo biyahaasi ay idiin leeyihiin manaafic fara badan. Manaaficdii qaybo ka mid ah ayuu Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Minhu min almaa, biyahaas xaggooda waxaa ka ahaaday sharaabun cabitaan, waxaad cabaysaan. Wa minhu biyaha xaggiisa waxaa ka ahaaday shajarun geed Geedaa ka ahaaday, waa jamcan ka macnaynayna, waa ismu jinsi jamaca, mufradkiisiina waa shajaratun oo ta leh. Shajar haddii la yidhahna jamca wo. Wa minhu biyaha xaggiisa waxaa ka ahaaday shajarun geedo, geeduhuna waa idinkugu baxaan. Fiihi shajarkaas dhexdiisa ayaa tusiimuuna aad markaas ku mayricisaan oo daajisaan xoolihiin. Geedo xoolaha aad ku mayricisanaysaan oo daaqsanaysaan waa idinkaga soo dhashaan biyahaas. Kuwa idinkaa cabaya, kuwa xoolihiiya maaragtaa idin daaqaya. Xoolahaas markay daaqaan kabacdina wixii ka dhasha geedahaas oo hilibkii iyo caanihiina adinka idinku soo laabanaya, manaaficdii ku soo laabanayaan. Yumbitu ilaahay wuu soo dhaliyaa lakum liajlikum adinka dartiin bihi bisababi ilmaa, biyahaas sababtiisa ilaahay wuxuu idinkugu soo dhaliyaa azarca abuurka, wazaytuuna zaytuunkuu idinkugu soo dhaliyaa, wannakhiila timirtuu ilaahay idinkugu soo dhaliyaa, walacnaaba cinabyaalkuu ilaahay idinkugu soo dhaliyaa biyahaas. Wa min kulli thamaraati mirahoo dhan ayuu ilaahay biyaha ku soo dhaliyaa. Yacni intaas la sheegay oo tafaasiil ahaan loo sheegay mooye, kuwa kaloo la ijmaaliyey oon la soo koobi karin ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala biyahaas sabab idinkaga dhiga. Inna fii daalika kaas madkuurkaa waxaas lasoo sheegoo dhan oo nicamka ah la aayatan aayada ku sugan liqowmin qoom ayaa aayada ugu sugan tahay, qoomkaasoo yatafakkaruuna fikiraya, dad maskaxdooda iyo caqligooda isticmaalaya oo aayadahaas intuu fiiriyo cabsi iyo iimaan ay u kordhinayaan, dadkaasaa ku cibro qaata. Wasakhara lakum ilaahay wuxuu kaluu idiin sakhiray alleyla waannahaara, habeenkii iyo maalinta nicmooyinka ilaahay ka mid tahay. Wa min raxmatihi jacala lakum alleyla waannahaara litaskunuu fiihi walitabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun. Raxmaduu ilaahay ku tilmaamay habeenka iyo naan, maxaa yeelay maalin keliya hadday jiri lahayd oo habeen uusan jirin waa la dhibtoon lahaa, habeen keliya hadduu jiri lahaana oo maalin aysan jirinna waa la dhibtoon lahaa. Wasakhara lakum liajlikum adinka dartiin ilaahay wuxuu idinkugu sakhiray alleyla waannahaara, habeenkii iyo maalintii, waashamsa waalqamara, qoraxdii iyo dayixii, nicmooyinka ilaahay ka mid yihiin subxaanahu wa tacaala. Waannujuumu xidigihiina iyagana musakharaatun waa kuwo la sakhiray biamrihi, ilaahay amarkiisa lagu sakhiray iyo awooddiisa iyo qudradiisa lagu sakhiray. Xidigahaas isbeddelkooda iyo meelaha ay degayaan, mawaaqicda ay degayaan iyo manaasisha ay degayaan, cimilada isku beddelayso. Markuu mansilkaas joogaba isbeddelaa cimiladii ku dhacaya. Cimiladaas isbeddelkeeda waxay ka mid tahay manaaficda bini aadamka. Inna fii daalika almadkuur waxaa la soo sheegay oo dhan liaayaatina ku sugan liqowmina aayadahaas ugu sugan yihiin qoomkaasoo yacqiluuna caqli leh, dad caqligoodu nadiif yahay oo caqligooda ka faa'iidaysanaya ayaa fiirfiiriya aayadahanina waxa ay u kordhiyaan oo ay wax u siyaadiyaan. Wamaa dara'a lakum fi lard, wamaa waxaan ku cadfaynaa alleyla waannahaar. Wasakhara lakum alleyla wannahaaru ilaahay idiin sakhiray. Wamaa shay kastuu ilaahay idiin sakhiray, shaygaasoo dara'a ilaahay uu abuuray lakum liajlikum adinka dartiin fil ardi dhulka dhexdiisa uu idinkugu abuuray, mukhtalifan xaal alwaanuhu shaygaa midabyaalkiisu ay iskhilaafsan yihiin. Wax kastoo ardadan ku jira oo manaaficba ah dartiinuu ilaahay idin abuuray. Dahabkii ha noqoto ardada laga qodanaayo, lu'lu'ii iyo jawhartii ha noqoto, geedihii anwaacdooda ha noqoto, buurihii anwaacdooda ha noqoto, wax walba ilaahay wuxuu leeyahay waxaan u abuurnay idinka manaaficdiinnii. Inna fii daalika almadkuur midkaa lasoo sheegay la aayatana ku sugan liqowmin liajli qowm, qolo dartood ayaa aayad iyo cibra ugu sugan tahay, qoomkaasoo yadakkaruuna ee waana qaadanaya. Wa huwa ilaahay aladii allihii weeye sakhara albaxra baddana idiin sakhiray. Suuratu nicam saasay culimmada qaar ugu tilmaameen. Nicamka ilaahay faraha badan subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay waxyaalaha ilahay nagu manaystay subxaanahu wa tacaala. Intaasna ilaahay xigmada uu ka leeyahay waxaa ka mid ah iimaankeennu inuu ku weynaado, iimaankeennu inuu ku kobco, ilaahay aan sii jeclaano subxaanahu wa tacaala. Maxabada ilaahayna qofku wuxuu ku siyaadana maxaa yeele qofka nicamkiisa markii lagu sheego wax badanna qalbigaaga uu ku soo laalaabto, waxaa kuu kordhaya jacayl. Jacaylkuna wuxuu kuu keeni inaad addeecdo, macaasidiisana aad iska ilaaliso. Wa huwa ilaahay aladii allihii weye sakhara albaxra badda idiin sakhiray, lita'kuluu inaad cuntaan minhu min albaxri baddaas laxman hilib aad ka cuntaan, hilibkaasoo tariyan ee cusub, hilib cusub oo hadda maaragta badda laga soo saaray Oo wax yacni meel ku kaydaysnaa oo duugoobay aan ahayn oo hadda aad isticmaalaysaan ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala badda idiin dhex dhigay. Waa malaygii, waa wax walba oo badda mooye meel kale aan ku noolaan karin, suurad kastaba ha lahaado, magac doonaba ha lahaadee, Ilaahayaa noo sakhiray, waa xalaal. Wa tastakhrijuu, si aad ugala soo baxdaan ayaa Ilaahay badda idiin sakhiray, waa cadfan lita'kuluu. Wa tastakhrijuu, si aad ugala soo baxdaan, minhu min albaxri, baddaas, xilyatan, wax laysku qurxiyo, waa ficlan ka yacni bimacnaa mafcuul ah ayaan macnaynay. Xilyatan, wax laysku qurxiyo, si aad ugala soo baxdaan badda, xilyadaasoo talbasuunaha aad lebisanaysaan. Badaha yacni wax la cuno keliya maahane, waxyaalo la lebisto oo bini aadamku isku qurxiyana Ilaahay wuu idiin dhex dhigay baddaas oo quruxdiina aad uga faa'iidaysataan, sida maaragtay lu'lu'ii iyo marjaankii iyo jawaahirta laga guranaayo iyo dhagaxyaasha qaaliga ah oo badaha laga helaayo oo kale. Waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalo bini aadamku isku qurxinaayo oo Ilaahay nicamkiisa badda uu dhigay. Wa taraa, waad aragtaa, alfulka, doomihii waad aragtaa. Ereyga fulki mufradna waa loo isticmaalaa, jamacna waa loo isticmaalaa, isagoon xarakadiisana la bedelin fulki, laakiin hadda waxaa loo isticmaalay macna aljamci. Wa taraa, waad aragtaa, alfulka, doomihii ayaad aragtaa, mawaakhira, xaal ay jeexayaan, fiihi fi lbaxri, doomihii waxaad arkay iyagoo baddii dhex shabaaxaya oo baddii yacni biyahoodii kala dilaacinaya arkay xawliga ay ku socdaan. Walitabtaguu, inaad raadisaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala badda idinkaga sakhiray, min fadlihi, Ilaahay fadligiisana aad raadsataan. Maxaa yeele fadliga Ilahay waxaa loola jeedaa tijaarada, ganacsiga. Doonihiiyaa lagu safraa, qaarado kale fogfog oo adigu aadan gaari karin ayaa lagaaga keenaa ganacsigii. Intaasoo dowladood wixii ay samaysteen ayaa gurigaaga lagugu keenaa. Marka ganacsigaasi bini aadamka manaaficda isdhexmarka dadkaas ganacsigu dhexdooda uu wareegayana waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay badda iyo doonida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinkugu sakhiray. Walacallakum, waxaad mudan tihiin, maadaama nicamkaas Ilahay idinku manaystay, tashkuruuna, in badan inaad shukrisaan oo nicmooyinkaas aad fiirfiirisaan. Wa alqaa, Ilaahay wuxuu ku riday, fil ardi, dhulka dhexdiisa, rawaasiya, buuro qotoma, an tamiida, karaahata an tamiida, buurahaasi in ay liicliicaan, bikum, an tamiida ardada, ardadaan u celinayna damiirka, karaahata an tamiida, ardadu inay liicdo oo ay leexato, bikum, adinka ay idinla liicdo kahashadeeda darteed ayaa Ilaahay buurahaas ku qotomiyey, inaysan yacni dhinacna u janjeersan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku celiyey ardadaas buuraha Ilaahay uu ku qotomiyey. Wa anhaaran, webiye fara badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkan wuu dhigay. Wa subulan, waddooyinna Ilaahay wuu dhigay, waddooyinkaas oo iyagana manaaficda ku jira ay tahay inaad ugu hanuuntaan dhulkii meesha aad u socoteen. Dhulka meeshaad u socoto waxaa ku hagaya waddadaad marayso, waddadaa mar waddadaasaa laysugu tilmaamay. Meel kastaoo loo socdo, dadku musaafiriin ha noqdaan ama xadarka ha joogaan, waddadaasi waa nicmo. Waxaa lagu gaari qof walba meeshii ay rabtay, waddankii ay rabtay, deegaankii ay rabtay, tuuladii ay rabtay ayaa waxaa gaarsiinaya dariiqaas. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, tahtaduuna, inaad hanuun qaadataan ood hanuuntaan ayaad mudan tihiin oo waddooyinkaas aad ku hanuuntaan. Ama lacallakum, waxaad mudan tihiin, tahtaduuna, inaad hanuuntaanoo ila asiraadi almustaqiim, markaad nicmooyinkaas aad xasuusataan hidaaya idin ziyaadini oo kulli nicamkii u celi lacallakum tahtaduun, ama u celi subul, waddooyinka aad ku hanuunaysaan. Wa calaamaatina Ilaahay wuu riday ardadan dhexdeeda, Ilaahay wuxuu soo qotomiyey calaamaad. Waa cadfan calaa rawaasiya, waxaan ku cadafnay rawaasi. Wa calaamaatina Ilaahay ardadan wuu ku soo riday calaamooyin. Calaamooyin waxa weeye ka gedisan waddadii. Waddadii maahane wax kale waxaa jira lagu hanuuno calaamooyin kale ah. Maalan buurihii waa calaamaad oo qofkii waxaa laga yaabaa in buuraha loogu tilmaamo oo la yidhaha buurtaa ka leexo, buurtaasay u dhow yahay, halkaa ka jiiree. Geeduhu waa calaamaad oo iyagana lagu hanuunayo. Waxaasoo dhan waxa weeye waa calaamaad kale oo lagu hanuunayo. Wa binajmi, xidiga waa mufrad bimacna aljamci, bimacna nujuumaa loola jeedaa, xidigahoo dhan ayaa loola jeedaa. Xidigaha ayaa hum dadku yahtaduuna ku hanuunaan. Marka safarada la joogo iyo safarada kayrkeedba Jihada qofku u socdo, ma baryuu u socdaa mise koonfuruu u socdaa? Xidigtaasuu fiirsanaa qofka yaqaana, xidigtaasuu fiirsanaa jihada uu u socdo, iyadaa hagaysa. Oo xidigtii iyaduna waxa weeye waa waddo kale oo cirka Ilaahay noo dhigay. Sida waddadu maaragtaa dhulka ay kugu hagayso, xidiguhuna way ku hagayaan. Qofkii xidigaha yaqaana inuu u socdo wejigiisa uu saaray galbeed, inuu bari u socdo, inuu waqooyi u socdo, iyadaa hagaysa. Afaman macbuud yakhluqu wax abuura kaman ruux ma la mid yahay ruuxaas oo laa yakhluqu shay-an waxba aan abuuri karin? Ilaahay sidaasuu u sheegay sifaadkiisa, tilmaamihiisa cajaa'ibta leh sidaasuu Ilaahay u sheegay. Yaa tilmaamahaasoo kale leh? Maxaa yeelay waxyaalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay dhinac dhigayaan, waxaa la leeyahay isku fiiriya waxaad Ilaahay dhinac dhigaysaan iyo Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Afalaa tadakkaruuna, war ma waana qaadanaysaan miya? Dad caqli leh oo lala hadlo oo waana qaadanaya ma tihiin miya? Wa in tacudduu haddaad tirisaan nicmatallaahi Ilaahay nicmadiisii laa tuxsuuhaa, ma soo koobi kartaan. Nicamka Ilaahay maantoo dhan haddii la wado oo inta cumrigaaga ka dhiman nicamka Ilaahay aad isku daydo inaad tirisid, ma soo koobi kartid. Ina Allaaha Ilaahay lagafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Wallaahu Ilaahay yaclamu wuxuu ogsoon yahay maa shayga Ilaahay uu ogsoon yahay, shaygaasoo tusiruuna aad qarsanaysaan, wamaa shaygiina Ilaahay uu ogsoon yahay shaygaasoo tuclinuuna aad muujinaysaan. Waxa quluubta idinkaga jira, laabaha idinkaga jira oo cidna aadnaan u sheegin, Ilaahay iyo waxaad muujinaysaanba waa isugu mid. Asiru cindahu calaaniya, sirta Ilaahay agtiisa calaaniya la mid daahir. Waaladiina kuwii Ilaahay sifaadkiisa waa sidaas, waxa Ilaahay ay barbar dhigayaanna waa kuwan tilmaamahoodii. Ilahay maadaama tilmaamihiisii lasoo sheegay, bal waxa Ilaahay ay barbar dhigayaanna waa kuwan. Waaladiina kuwii yadcuuna ay caabudayaan min duunillahi Ilaahay ka sokow ay caabudayaan, laa yakhluquuna shay-an waxba ma abuuri karaan, wa hum iyagaaba yukhlaquuna la abuuraa. Amwaatun waa wax dhintay oo meydoo ruuxba aan lahayn, hayru axyaa'in kuwa nool hayrkoodu wey. Wamaa yashcuruuna mana dareemi karaanoo ma oga kuwaas ay caabudayaan ayaana goorkii yubcahuuna dadka lasoo saarayo, xilli wax lasoo saarayo, wax jira la ruuxba ma laha iyo dareen, maxay wax ogaadaan? Kuwa ay Ilaahay barbar dhigayaanna sifaadkooda waa kaas. Ilaahukum ilaahiinu ilaahun weeye, ilaahaasoo waaxidun mid ah. Faaladiina kuwii laa yu'minuuna bilaakhirati aakhira aan rumaynaynin, quluubuhum kuwaas quluubtoodu munkiratun waa mid inkiraysa litawxiid illaah, Ilaahay tawxiidkiisa inkir. Ilaahay tawxiidkiisa sidaa uu sheegay oo Ilaahay inuu mid yahay uu sheegay, kuwa iimaanka aan lahayn ee aakhire aan rumaysnayn qalbigoodu waa inkirsan yahay tawxiidka iyo jiritaanka Ilaahay. Walxaalaa quluubtoodu inkirsan yihiin, hum iyaguna mustakbiruuna kuwa isweynaysiinayaba ay yihiin, iyagoo sidaa u dullaysan oo sidaa u ihaanaysan haddana waa isla wen yihiin. Laa jarama laa tanfacukum alasnaamu, asnaamtani idin anfici mayso. Jarama waxaa xaq ah oo sugnaaday anna Allaaha Ilaahay yaclamu inuu ogsoon yahay maa shaygii inuu Ilaahay ogsoon yahaa xaq ah yusiruuna ay qarinayaan, wamaa shaygiina Ilaahay uu ogsoon yahay shaygaasoo yuclinuuna ay muujinayaan. Innahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla almustakbiriina kuwa iskibriya oo isweynaysiiya oo xaqa iska weynaysiiya, kuwa Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Icraabaad fara badanaa ku sugan labadan kelimo laadan iyo jarama sida loo icraabayo. Hadda waxaan icraabnay laadaas naafiyaan icraabnay oo waxaan ku xirnay macno horeo mutaqadim ah oo yacni meesha maqaamka laga fahmayo in aan asnaamtooda ay anfacaysay aaminsan yihiin. Tii aan nafyigan marka lagu diido la yidhi laa maya idin anfici mayso, laa tanfacukum asnaamukum, asnaamtiinna aad Ilaahay barbar dhigaysaan waxba idinku tari mayso. Jaramana waxaan ka dhignay ficil maadi ah, ana Allaaha yaclamuna waxaan ka dhignay faacilkii jarama, yani masdarka meesha laga dhalaalinayo faacilkan ka dhignay. Laa jarama, laa jarama, laa idin anfici mayso asnaamtiinnu. Jarama waxaa xaq ah ana Allaaha Ilaahay yaclamu inuu ogsoon yahay maa shaygii shaygaasoo yusiruuna ay qarsanayaan, wamaa shaygan Ilaahay uu ogsoon yahay shaygaasoo yuclinuuna ay muujinayaan. Innahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla almustakbiriina kuwa isweynaysiiya Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Waidaa wakhtigii Qiila lahum waa bayaanun lilistikbaar. Aayaddan waxay caddaynaya kibirkoodii, bal waxay ku hadlayaan fiiri. Waidaa wakhtigii qiila lahum iyaga la yidhaaho, maa maxay buu daa ayiladii kii uu yahay anzala rabbukum Rabbigiin uu soo dejiyey, war waxa Ilaahay uu soo dejiyey maxaad ka aaminsan tihiin? Qaaluu waxay leeyihiin asaatiiru alawaliina, ummadihii hore sheekooyinkoodii khuraafaadkoodii. Kibirkooda saas wey, waa bayaanun lilistikbaar. Aayaddan waxay caddaynee kibirkoodii muuqaaladoodii qayb ka mida. Markii la yidhaaho war maxay tahay, muxuu Ilaahay soo dejiyey, ka warrama, maxaad ka aaminsan tihiin? Waxay leeyihiin asaatiiru alawaliin, waa sheekooyin khuraafaad ummadihii hore laga qor, hebelaasaan ahaa iyo ummad hebelaasaan ahayd iyo kaas uunbuu yacni qur'aanku la yimid, xaq lama imaanin, taasay aaminsan yihiin. Liyaxmiluu inay xambaaraan ay sidaa u leeyihiin awsaarahum dunuubtooda ay xambaaraan kaamilatan xaalay tahay dembiyaalkaas iyadoo dhammaystiran ay xambaaraan yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana ay xambaaraan dembigoodiiyo waxba aan loo dhaafaynin. Maxaa yeele asbaabtii makfiradaba la iman maayaan, asbaabtii loogu dembi dhaafi lahaa waaba ka kibraayaan. Qur'aankana ka mida rumayntiisa asbaabtii loogu dembi dhaafi lahaa. Wa min awsaari aladiina kuwii dunuubtoodana si ay u xambaaraan yudiluunahum iyagu ay luminayaan bigayri cilmin cilmi la'aanna ay ku luminayaan. Alaahoy saa'a waxaa baas lahaaday maa shaygii shaygaasoo yasiruuna ay xambaarsan yihiin qiyaamaha. Waxay qiyaamo la iman doonaan waa wax baas leh, waa dunuubtaas iyo wasakhdaas iyo kibirkaas iyo xaqdiidnimadaas iyo mukaabarada iyo cinaadkooda, taas wey waxa ay la iman doonaan maalinta qiyaamaha. Marka dadka mu'miniintu nuurkooda ay la soo istaagi doonaan, iyagu mugdigaas iyo dunuubtaas ay Ilaahay hortiisa subxaanahu watacaala ay la soo istaagi doonaan. Marka qolada waxaa la yidhi dembigooda isagoo kaamil ah ay la imanayaan. Waxay kale la imanayaan dadkii iyagu ay lumiyeen dunuubtoodana way sitaan, way xambaarsan yihiin. Maxaa yeele waxaa weeye qofku hadduuba sabab u yahay shaygan baadida ah oo isagu uu ku wacyigeliyey oo baadidii uu u qurxiyey, dembigiisoo kalaad leedahay adiguna. Marka la leeyahay walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, waa haddaadan sabab ku lahayn dembigaas. Qofkan kale dembigiisa ma xambaaraysid haddaadan wax sababa ku lahayn. Qofkan dembigiisa lagu saari maayo qiyaamaha. Laakiin dembiga haddii adigu sabab aad ku leedahay oo adigu aad qofkan ku tashjiicisay, ku dhiirigelisay waxaan xumaatada inuu sameeyo, waa xambaari. Asagana laga nusqaamin maayo, adna lagaa nusqaamin maayo. Xambaaridaasna wax ku tari mayso kii laga xambaaray isagana. Kiisu waa kaamil, adigana waa kaamilkaaga. Qad xaqiiqe makara waxaa makri sameeyey aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey. Iyagu bilow uma aha inay rususha makriyaan ee xaqa ay makri kula hor yimaadaan, bilow uma ahan. Kuwii iyaga ka horreeyena sidaasay ahaan jireen. Laakiin kuwaas iyagana maxaa ku dhacay makrigaas markay la yimaadeen? Fa atallaahu ilaahayaa u yimid bunyaanahum dhismahoodii wixii ay dhiseen ilaahayaa u yimid min alqawaacidi dhinaca aasaasyaalka xaggoodaa ilaahay ka soo galay uga yimid. Fakhara waxaa dhacay markii aasaaska laga soo galay calayhim dushoodii waxaa ku soo dhacay assaqfu sanqaafkiyaa ku soo dumay min fawqihim korkoodu uga soo dhacay sanqaafkii. Tan ulajeeddada waxaa weeye laba tafsiiray culimmadu ay ku fasiraan aayaddan. Tafsiir waxaa weeye waa Namruud nin la dhihi jiray oo gaal weynaayo kuwan hadda nabiga sala allahu wasalam mubaarak caleyh ku taagnaa uga horreeyey, taagnaashada ee ambiyada rususha ilaahay lagu taagnaado uga horreeyey qoomkan, ayaa wuxuu samayn jiray kibirkiisa sar dheer inta dhistay ayuu wuxuu yidhi waxa samada laga sheegayo xaqa iyo malaa'igta ku nool iyo bal waxaasan soo duduminaaba, waxaas malaa'igta la sheegaya iyo waxaa waxii meesha laga keenaa waxaasaan la dagaalamaya yidhi sar dheer intuu dhisay. Markaasaa Alle subxaanahu wa tacaala sartii dhinaca aasaaskeedii ayuu ilaahay uga salliday cadaab. Markaasaa dhulka lala gooyey oo wixii dhammaan la baabi'iyey. Marka makrigiisii dhinaca aasaaskaa looga yimid. Marka bunyaanku wuxuu noqonaa markaas bunyaan xaqiiqa ah, sar uu dhisay isagoo jeesjees iyo fududaysi ula jeeda uu leeyahay malaa'igtan ba la soo dagaalamay si aan u gaaro. Taas macnahu. Macnaha kale waxa weeye meeshan sar iyo dhismo xaqiiqaa loolama jeedee, dhismahan waxaa loola jeedaa dhismo macnawi ah, waa bunyaan macnawi. Yacni waxay dhoodhoobeen oo makriyaa laga wadaa. Makrigoodii ay dhoodhoobeena waxaa lagu shabahay guri inta la dhisay aasaaskii laga dumiyey. Ee hadda sar xaqiiqaba loolama jeedo, waa macno labaad iyaduna.
Fakhara fa ata allaahu ilaahay wuxuu u yimid bunyaanahum dhismahoodiiyu min alqawaacidi dhinaca aasaasyaalku ilaahay uga yimid. Fakhara calayhim waxaa ku soo dhacay asaqfu saanqaafkii min fawqihim dushooda uga soo dhacay. Wa aataahum waxaa u yimid alcadaabu cadaaba min xaysu meel uga yimid laa yashcuruuna aysan dareensanayn, meel aysan isdhehaynin dhinacana laydinkaga imaana laydinka soo gela, halkaasuu cadaab uga yimid. Taasi waa dhinaca adduunyada. Qiyaamahana uma markaa kabacdi yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha yukhsiihim ilaahay waa hoojin doonaa. Qiyaamahana hoog iyo fadaaxo ayaa u taalla. Wayaquulu wuxuuna ilaahay dhihi doonaa calaa lisaani almalaa'ika, malaa'igta carabkooda ilaahay wuxuu ku dhihi doonaa ayna shurakaa'iya, shurakadaydii aaway, kuwii aniga aad dhinac dhigi jirteen oo dhihi jirteen ilaahay la mid yihiin oo waxbay qabanayaan aad dhihi jirteen aaway. Alladiina shurakadaasoo kuntum aad ahaan jirteen tushaaquuna in aad khilaafi jirteen almu'miniina mu'miniinta aad ku khilaafi jirteen fiihim fii sha'nihim sha'ni shurakaa, kuwaa shurakadaa arrinkooda aad mu'miniinta ku khilaafi jirteenoo mu'miniintuna ay idin dhihi jireen war waxaan ilaahay ha barbar dhiginina waa baadil, idinkuna aad dhihi jirteen waa xaq oo ilaahay la mid yihiin. Aawe may wax idin taraan maanta? Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahaan uutul cilma cilmiga la siiyey oo mu'miniinta ahaa markii ay fadleexoobaan kuwii yacni ilaahay wax la dhinac dhigi jiray ahlulcilmigiya waxay leeyihiin ina alkhizya alyawma waasuu'a cala alkaafiriin, saasay leeyihiin iyagoo markaas ku diganaya siday u fadleexoobeen, iyagoo ku diganaya oo mujrimiintii siday dadka mu'miniinta ugu digan jireen oo markii adduunka la joogay sidayaa loogu digana waxaa leeyahay ina alkhizya hoog alyawma maantay iyo wasuu'a xumaatoo dhan cala alkaafiriin, gaalada dusheeda ahaatay hoog iyo fadaaxa maanta idinka idin taalla. Marka waxaa weeye yacni dhadhamiya wey fadaaxadiinni, fadaaxadiinni dhadhamiya. Aladiina kuwaasoo tatawafaahum almalaa'ikatu malaa'igtu ay oofsanayso, oo malaa'igtu alcadaab ayaa loola jeedaa, malaa'ig cadaabaa u imaanaysa. Daalimii anfusihim nafafyaalkooda kuwa dulmiyey xaal ay yihiin, si cadaabo ihaanaha nafta looga qaaday, si ihaano ah oo cadaab ah ayaa nafta looga qaaday. Fa alqawu salama, fa alqawuu waxay ridaan assalama isdhiibid, bimacna alistislaam. Markii nafta laga qaadayo si cadaabaa looga qaaday ihaano, waxay ridaan assalama ayil istislaama isdhiibiday ridaan. Waa isdhiibayaan iyagoo isdullaynaya, iyagoo isdullaynaya. Qabweynidii aaway, xooggii iyo kibirkii ay sheeganayeen aaway. Waa markuu bini aadamku ugu daciifsan yahay, ugu ihaanada badan yahay, markii xaqaa'iqii la tuso iyo tabartiisii marka la tuso. Maxay leeyihiin markay isdhiibaan? Maa kunnaa ma aanaan ahayn nacmalu inaan samayno min suu'in wax xumaata ah. Wixii shalay la fiicnaan jiray maanta markay xaqaa'iqii arkaan intuu la xumaado ay waxay leeyihiin ma aanaan samayn jirin, waa ka beri noqonayaan xumaatadoodii. Marka waxaa la leeyahay balaa iska dhaafa, inaadnaan samayn jirin iska dhaafee. Ina allaha ilaahay caliimun ilaahay wuxuu ogsoon yahay bimaa shaygii shaygaasoo kuntum aad ahaydeen tacmaluuna inaad camal fashaan. Waxaad samayn jirteen ilaahay wuu og yahay, ama qariya ama ha qarinina. Ee fadkhuluu gala abwaaba jahannama, albaabadan jahannama gala, khaalidiina xaal fiiha jahannama gudaheeda aad ku waaraysaan. Falabi'sa waxaa baas lahaaday mathwa almutakabbiriina kuwii isweynaysiiyey makaanu sugnaashadoodii, meesha cirib xumada u dambaysa waa cirib baas leh.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.